Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ayaa ku qoran calankeenna Somaliland. Miyaynu cisaynaa? Miyaynu sharafnaa? Ma marfaca iyo meel sare ayaynu ka taagnaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausallii wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiina nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, kelmadeennani waxay markaa iyaduna daaran tahay kelmadda odhanaysa alxayaau min aliimaan. Xishoodku, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay iimaanka. Waa shucba iyo laan, sida nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, ka mida laamaha iimaanka. Xadiiska saxiixa waxaa rasuulkeenu sala Allahu alayh waalihi wasalam uu leeyahay: aliimaanu bidcatun wa sabcuuna shucba aw bidcatun wa situuna shucba. Xadiiska rasuulka sal Allah alay slam, rasuulkeenu wuxuu inoogu tilmaamay iimaanku inuu yahay qaybo tiro badan, dhowr iyo 70 qaybood marka la qayqaybiyo ee qaybihiisa aada loo farabadiyo, marka qaarkood la isgudageliyena dhowr iyo 60 qaybood weeyi. Waa sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka sugnaaday rasuulkeena Moxameda sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ku sugan inuu nebigu sala Allah alay slam yidhi waa dhowr iyo 70 ama waa dhowr iyo 60. Dhowr iyo 70 wuxuu noqonayaa baynu nidhi marka la kala dhigdhigo ee gooni loo sii kala saarsaaro. Dhowr iyo 60-na wuxuu noqonayaa marka qaybaha qaarkood la isgudageliyo ee qaarkood ay isxambaartaan ee kuwii kalena ay hoos galaan weeyi. Waa sida ay yidhaahdaan fuqahadu qaacidada odhanaysa dakhalat isuqraa taxta alkubraa. Tii yarayd baa socotay oo tii weynayd ee asturaysay bay hoosta ka gashay. Macnaha masaa-ishu shay u kala waawen yihiin ayay qaarba qaarkooda kale iskugu soo ururayaanoo kuwa waaweyn baa lagu hoos ururayaa oo kuwii yaryaraa ay ku hoos ururayaan ay hoos gelayaan. Saa daraaddeed baa iimaankeennu qaybahaasi dhowr iyo 60-kaa uu noqonayaa markaa la eego qaybta ugu dambaysa qayb ahaan xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sal Allah alay slam wuxuu yidhi arfacuhaa, waxa weeyaan ta ugu sarraysa ee ugu derajada sarraysa ee haddii aad ku dhawaaqdo qalbigaaga ay khaalis ka noqoto Ilaahay sababteeda jannada kugu gelinayo waa laa ilaaha ila Allah. Macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Alle tabaaraka wa tacaala mooyaane. Ilaahay unbaa wuxuu yahay Allaha mutay in keligii cibaadada lagu gaar yeelo oo keligii xaqa cubuudiyada iyo addoonnimada loo xaqiijiyo weeye. Taasi, walaalayaal, waxayna tusinaysaa kelmadda tawxiidka ee inantii iyadoo madax qaawan oo hadday doonto maalinkaa maanta aan daahir ahayne xilligii caadada ku jirta ay sidaa u xejinayso. Waa adkaar, waa duco, waa qur'aankii oo sidiisii aayad looga soo goostay. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ayaa ku qoran calankeenna Somaliland. Miyaynu cisaynaa? Miyaynu sharafnaa? Ma marfaca iyo meel sare ayaynu ka taagnaa? Mise waxa weeyaan haweenka caadada lebaa dhexda loogu xidhaa oo weliba loogu beegaa xubinkii taranka si ay hadday doonto wixii soo gaadhaaba uu soo gaadho? Walaalayaal, kelmaddani waa kelmad u baahan inaynu sarraysiino, waa kelmad u baahan in kor loo qaado, macnawiyan kor loogu qaado qalbiyadeenna ay ku weynaato, xisiyanna kor loo qaado oo calanka oo keliya halkaa sare la surayo ay kelmadda tawxiidka iyo shahaadateynku ka muuqdaan. Laakiin tu yaroo inta leegoo lala boodayo oo kolna qashinka lagu tuurayo marka xilligeedu dhammaado, dee waa saynu inagu aaminsanne xilligeedu markuu go'o ee adolole iyo dorasho iyo wax walba laysla gebagabeeyo la yskaga tuuro gudaafadda iyo meelaha nijaasta ah, iyadoo kelmaddii shahaadateynkii ay ku qoran yihiin oo ah kelmadda ugu qaalisan ee Ilaahay uu addoommadiisa usoo dejiyey waxyahaan. Waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah oo calankeenna ku qoran. Halkaynu maanta iyo saynu ula dhaqmaynaa sidii saxda ahayd maaha, bale xujay nagu tahay. Iska daa inay xujo inoo noqotee, wallaahi xujay nagu tahay. Wadaadkeenna iyo waranlaheennaba xujay nagu tahay, waynu xujaysan. Waxaynu u baahan nahay xujadaa horta saynu iskaga rafcin lahayn, sababtoo ah macaasidii iyo dembiyadii baaba kelmaddan lala dhex qaadaya oo inantii goonida u baxday iyo inankii goonida ugu baxay labadiiba iyagoo leh waxbaanu ololaynaynaa bay qol keliya ama hool keliya iskugu wada yimaadeen. Markaasaa guryaha loo kireeyey, markaasaa xoolo waxa weeyaan lagu baabi'inaya, markaasaa ay dhacaysaa dhalinyartii inay balwadda barato, inay mukhaadaraadka iyo maangudooriyaha noocyadiisoo dhan la soo geliyo waddankii, in albaab walba la furo, in la yidhaahdo waxbaa la dooranayaa, waa maalmihii botolinta. Dabadeedna ay dhacdo waxa dhacaya aynu arkayno ee inoo muuqdaa ee shaahadtu aynu leenahay ee dhulka uu ka markhaati yahay, ee maalinta iyo maalmaha iyo saacaduhu iyo habeenadu ay ka markhaati yihiin, ee loo baahan yahay in la xadido waqtigeedana la koobo.
Aadaab iyo akhlaaqiyaad ayna ka bixinna lagu soo xayndaabo oo lagu dabro. Ilaahay aynu ka baqno. Warwadaad iyo waran leh, dowlad iyo xukuumad iyo shacabba, Ilaahay aynu ka baqno. Rag iyo haweenba, caruur iyo ciroole, intaba waajibku weyna saaran yahay. Waxaynu u baahannahay dad caqli Ilaahay siiye baynu nahay. Wax walba waynu kala garanaynaa, danaheenna adduunyaba waynaga qabsanaynaa, kuweenna aakhiro ayaa ka muhiimsan. Kelmadani waa kelmad la dayici kara maaha. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah waa ta loogu talagalay ambiyadii Ilaahay inay faafiyaan oo ay kor u qaadaan, oo lagu khatimay afdalu lambiyaa, la siiyey risaalada lagu soo khatimay rusushii hore rasaa'ilkoodii oo dhan. Fariinta lagu soo gebagabeeyey waa fariintii Nebi Maxamed loo soo dhibay, kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam ka muuqato ay ka markhaati kacayaan. Taa baa loo baahan yahay inaynu baranno oo aynu ku dhaqanno, oo dowlad iyo shacabba aynu u hoggaansanno Ilaahay sharcigiisa, oo kelmaddan aynu sarraysiinno, aynu kor u qaadno, xisiyan si la taaban karo iyo macnawiyan si macno ahaaneed oo qalbigeenna ay ka dhex iftiimayso, xubnaheennuna ay ka markhaati kacayaan camalkeedii. Ilaahay aynu ka yaabno, Ilaahay aynu ka yaabno, sidanna aynu isku dhaanno. Dhulkii Ilaahay baa markhaati inoo ah. Ilaahay baa subxaanahu watacaala shay kasta oo uu abuuray oo agteenna ka dhowi wuu inaga duubayaayo, markhaati buu inagu yahay maalinka qiyaame. Ilaahay aynu ka baqno. Waxaanoo fasaada ha la joojiyo, waxaanoo xuma ah ha la reebo, munkarkan zaa'idka ah ha la joojiyo, ha la hor istaago. Ilaahayna aynu ka yaabno, ummaddana sidan ha looga turo. Kelmadan tawxiidka iyo shahaadatu an laa ilaha illa lagu tumanayana ha laga daayo, tumashada lagu tumanayo iyo jaaska lagu jaasayo iyo dumarka dabada ku xidhanaya wada boodboodaya ee meel walba ay dhaqaaqayso. Ilaahay aynu ka yaabno, sidan aynu isku dhaanno oo sidan ha layska daayo, oo Ilaahay ha laga baqo, oo iimaanka iyo fayiqabka iyo xishoodka ha lagu soo noqdo wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in xishoodku uu yahay sifo ka mida Ilaahay sifaadkiisa kaamaalka ee dhammaystirnaanta tilmaamaya. Waa taara nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ina Allaha xiyiyun sitiirun yuxibu sitra. Ilaahay waa Alle ku sifaysan mid xishood badan, xishood isaga u cuntamo weynidiisa iyo sharaftiisa, qadarkeedana isagu uu garanayo, sida uu ugu sifoobayna isagu xaqiiqa ahaan u aqoon badan yahay. Laakiin sidaa daliilka nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ee ka ansaxay uu inoo tilmaamay aynu u aaminayno, siduu rasuulkuba uu yidhi calayhi salaatu wasalaamna aynu u odhanayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi weliba Ilaahay waa Alle asturkana jecel, addoommadiisana ceebtooda astura. Si Ilaahay ceebaheenna u asturo, waa inaynu kelmaddan ku ciyaaristaynu ku ciyaarayno, sidani waa ku ciyaaride, aynu shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah aynu ka dayno. Reer Somalilandow, ciyaarta ha laga daayo. Waxa weeyaan shahaadateynka ciyaarta ha laga daayo, siday tahay iyo waxay keensanayso ha lala yimaado. Waa lala iman waayey, ha laga daayo sidan loo dhibayo ee kelmaddii loo dhibaataynayo, ee Ilaahay kelmaddii ugu weynayd ee khalqigaba uu soo dejiyey, ee samooyinka toddobada ah rasuulku tilmaamay iyo arlooyinka la midkee toddobada ah, haddii kafad la saaro, carshiga iyo kursigana lagu daro, kelmadda shahaadateynka la yidhaahdo, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, baa ka culays badan oo ka weyn oo ka miisaan weyn oo ka macno ballaaran. Khalaa'iqdii Ilaahay kuwii ugu waaweynaa bay ka miisaan weyntay. Markaasaa dabada lagu xidhanayaa, markaasaa lagu jaasayaa, markaasaa loo banbaxay xumaan, markaasaan cidina ka siqsiqayn waxa dhacaya oo dhan. Ilaahay hayna dhaafo, haynoo dhaafo dembiyadeenna.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka.